Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, guud ahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal dhegeystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku eegi doonnaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka, oo maantana aynu ku eegayno qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadana waxaa dhegeystayaal aan idinku hayaa.
Sida ayrageelo oo mana ku raagto harooidanka joogiyo deegaan arkaysan, sida ayrageelo oo mana ku raagto harooidanka joogiyo deegaan arkaysan la aroorin wahaya ugabayahayo uurka ku tabaye la aroorin wahaya ugabayahayo uurka ku tabaye. Uurka ku tabaye.
Uurkaa kutabaya heestaasi uu halkudhegeedu yahay dhegeystayaal, codadkoodana aad ku maqlaysaan Rashiid Bulle Ibraahim iyo Farxiyo Cali. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatan si aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal, waa qodobkii dhegeystayaal barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waa kan Sakariya Axmed Maxamed iyo Khadar Maxamed Axmed oo falanqaynaya qodobkaasi.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Cashirkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku falanqeynay qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxaynu kula faguraynaa qodobka lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka falanqeyntiisa waxaa igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed. Khadar, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal Zakariya, waan dhowey.
Khadarow, bal hadda marka hore waxaad sharaxaad guud aad ka bixisaa macnaha guud ee uu xambaarsan yahay qodobka lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah.
Runtii haddii aan xasuusiyo muwaadiniinta intaanan qodobka gudagelin, mar walba waynu is xasuusinaa muwaadin, waxaynu ku guda jirnaa weli sifooyinkii aynu ku sifaynaynay qarankeennu cidduu yahay, amba aynu ku qeexanay qaranka Somaliland astaamaha uu leeyahay, uu kaga duwan yahay beesha kale ee caalamka, uu kaga soocan yahay. Runtii marka amba dee waxaan odhan karnaa kale waaba abtirsiintii qaranka marka laga hadlayo, oo toddobada qodob ee ugu horreeya waa abtirsiinteena qarannimo ayaanu ku qeexi karnaaba. Dastuurkeenu wuxuu tilmaamayaa inay tilmaamihii qaranka ay yihiin. Waa anaga nidhi dastuurkuna astaan buu yahay qaranka. Marka astaamihii baynu ku jirnaa weli. Hadda waxaynu maranaa diintii, waxaynu ka soo hadalnay sinjiyaddii, oo waxaynu nidhi diinta qarankan iyo ummaddiisu waa diinta shareecada islaamka. Sinjiyaddii baynu cashirka ka sii horreeya ka soo hadalnay. Maanta waxaynu baranaynaa Somaliland qarankeeda iyo shacabkeedu af nooceeyay ku hadlaan ayaynu baranaynaa maanta. Dabcan dee waa afka Soomaaliga waynu wada garananaa. Waa astaan kale aynu leenahay, inkastoo dee Soomaalidu ay shan tahay ay nala wadaagaan, haddana waa astaan waxayna lagu tirinayaa markaasi inaynu nahay dad asal ahaan Soomaaliya oo af Soomaaliya ku hadla. Waa astaan kale aynu leenahay. Runtii luuqaduna dee wax umad isku fahanto weeye. Marka luuqadii buu ka hadlayaa qarankani uu lahaa. Waxaanu leeyahay afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waa af Soomaaliga, afka labaadna waa afka Carabiga, afafka kalena waa la adeegsan karaa hadday baahi timaado.
Waan gartay.
Horta qodobka si kooban baabu intaa u odhanayaaba. Qodobkan waxaanu ka fahmanaa haddaba afka koowaad inuu noqon doono insha Allah afka Soomaaliga ee rasmiga ah ee dalka lagaga dhaqmo, ee la adeegsado dowlad, qaran, shacab markay wada xidhiidhayaan. Afka mudnaanta la siinaya macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa Soomaaliga weeye, haddii aanay baahi iman markaasi. Macnahaynu ka fahmayna waa macnaha guud ee waa macnahaas weeye.
Waan gartay. Tusaale ahaan iminka waxbarashadeena sare oo dhan, dugsiga sare ilaa jaamacadaha, luuqadda ugu badan ee lagu adeegsadaa waxa weeyaan luuqadda Ingiriisiga. Mana aha tii koowaad, tii labaadna maaha. Arrintaasi sidee dastuurka saameyn ugu yeelanaysaa?
Runtii dastuurka marka horeba arrimahana la sii ogaayo, draftariska dastuurka sameeyey amba curi dadkii dastuur gudiyadii aqaladii xeerjinta iyo gudiyadii dastuurka curiyey marka horeba ka sii baaraan degeen, sababtoo ah dee dunidan si aynu la macaamilo keliya luuqadda Soomaaliga halkan laguma dayn. Luuqadda Soomaaliga ahmiyad baa la siiyey, taasi ka dhigantay luuqadaha kale waa la adeegsan karaa buu leeyahay qodobkan farqadda labaad hadday baahi keento. Marka cilmiga amba aqoonta marka laga hadlayo dugsiga sare ka bilow ama waxbarashadeenna, waxaad is odhanaysaa waxa keentay baahiyaadka jiraa keenay maanta, sababtoo ah luuqaddii dee waxaad moodaa heer cilmiga inay noqotaba ay taagan tahay, gaar ahaan luuqadda Ingiriiska oo kale, oo wax badan baa nagaga xidhan runtii. Macaamilkii dunida nagaga xidhan, ganacsigii baa nagaga xidhan, waxay nagaga xidhan oo kale shaqooyinkii baa nagaga xidhan. Baahiyaadkaasaa keenaya. Marka waxaa lagu fasirayaa way bannaan tahay haddii baahi amba xaajo ama baahi ay timaado, sidoo qodobka faqradda labaad uu sheegayo, afafka kale waa la adeegsan karaa buu leeyahay hadday baahi timaado. Marka baahiyaadkaa jira darteed iyo luuqadaas baahidaa loo qabo ayaa keensatay, waxayna noqonaysaa arrin dastuurka waafaqsan bay ka hor iman mayso. Laakiin waxaynu u fahmanaa luuqadda awoodda yeelanaysa mudnaanta koobaad waa luuqadda Soomaaliga, laakiin luuqadii kale waa la isticmaalaya runtii. Talabaadna Carabiga yeelanaya, oo dee Carabigii diinteeni iyo shareecadeeni baa ku qoran, ahmiyadda labaad baynu siinay. Tanna isir ahaan baynu u leenahay, abtirsiin ahaan baynu luuqadan u leenahay oo aynu kaga duwanahay dunida marka laga hadlayo. Haddaynu Soomaali nahay, luuqadan Soomaaliga waa luuqadda rasmiga, dee inaynu dhiirigelina meesha ka dhalanayso, aynu suugaantii fankii kobcino, oo dowladdii waajibaad fuulo, oo institutiono gaar oo kobciyo, ka shaqeeyo, ururiyo la sameeyo fankii iyo suugaantii iyo tayadoodina ilaaliya. Taasi ka dhigan tahay runtii. Marka sidaasaanay runtii ayaanay wax ceeb ama wax dhibaato aanay u keensanayn xagga dastuurka marka la eego.
Waan gartay. Xilligan aynu joogno ee dunidu ay isku furantay, luuqaduhuna ay aadka ay isu wada saameeyeen, luuqadeena Soomaaliga waxaa aada u saameeyey luuqadihii waaweynaaye sida Ingiriisigii iyo Carabigii. Qodobkani siduu ula jaan qaadi karayaa marka la eego teknolojiyadda maanta ee aadka u faafaysa?
Horta niyo markaad eegto qodobkani, eeg muwaadinkuna si uu fahmo qodobka dastuuriga, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waajib baa ka dhasha horta in la fuliyaa ka dhalata, oo waxay keensanaysaa qarankeennu inuu yeesho weli ma leh xeer ka hadlaya luuqadda qaranka, ka hadlaya habka loo kobcinayo. Waa in dowladda waajibaad ka gudataa. Waa afkii koowaad weeye. Afkan dadka waa in markaa la baraa. Weliba gaar ahaan waxaan ku talin lahayn, amaba macnaha halkan ka fahmanay tama kale, in afka koowaad weeye. Ilmaha yaree marka la barbaarinayo, xadaaradan casriga iyo casriyaddan waxay keentay saddex darajo amba laba darajo ka horeeyaba. Sanadkii koowaad baa jiro oo keejiya la isticmaalaa imika. Ilmaha keejiga koowaad ku jira iyo ka labaad iyo ka saddexaad, aasaasi waxa ah In af Soomaaliga lagu ababiyo, la baro. Waajibka qodobka ka dhalanaya ka mid tahay, sababto waa ilmihii luuqadii koowaad waa inuu waxa koowaadee la barayaba xagga luuqadda marka laga hadlayo ay noqoto. Sida oo kale cilmiga kale marka la baraya diinta baa ugu horeynaysa, dee maskaxdii ilmaha ayaaba u furmaysa, ay ugu fiican tahay. Marka laga hadlayo taasi macnahaan ka dhigan tahay dowladdiina waajibaad baa ka dhalanaya inay xeerar gaara samayso luuqadii lagu kobcinayo. Luuqadda kobcintooduna waxay ku dhisan tahay dhaqanka, suugaanta iyo fankoo la kobciyo ayaa waxay suuro gelinayaan inay sare u qaaddo luuqadii Soomaaliga adeegsigeedii. Soomaaliga inagoo keliya dee malihiin, waxa weeyaan afar ummadood kale dhan loo Soomaaliya runtii. Haddana inaga waajibaadka gaarka ee naga saarani doorkeenu wuxuu noqonayaa inagoo kuwa aan ku xisaabtamayn, inagu inaynu u noqonno sumad shanta afarta Soomaaliyeeda kale, waa inuu luuqadii kobcinayo fanka iyo suugaantii. Dee Somalilandna marka laga hadlayo fanka iyo suugaanta Soomaalida oo dhanba inaga aabbo ah markaad adeegto runtii taariikhda markaad eegto. Waana sababta loo yidhahdo nin Hargeysa u heysin ma noqdo. Noqon maayo runtii dee nin heesaa fiican oo runtii magac leh. Marka laga hadlayo afkeena hooyeyn hodanka ku nahay, waa afkeena hooye in la kobciyo waajib dowladda saaran weeye oo xeer loo sameeyo. Iminka wasaaraddii dhaqanka iyo hiddaha jirta roolkeedii ayaa ka mid noqonaya. Wasaaradda wacyigelinta qudheedu iyo warfaafinta rool bay ku yeelanaysaa runtii marka laga hadlayo fanka iyo suugaanta iyo kobcintiisa marka laga hadlayo. Marka runtii marka laga hadlayo waxaa kaloo macnaha ay ku fadhidaa kale ummadda mujtamaceena ugu fadhidaa waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda. Madaxweynuhu marka ummadda la hadlayo Af Soomaali buu ku hadlaya. Macnaha saasay ka dhigantay ummadda waxa uu kula xidhiidhaya waa Af Soomaali. Qoraalada rasmiga ee dowladda soo baxaya iyo xeerarka aqalada xeerjintu ay dejinayaan Soomaali bay ku soo baxayaan. Faqradooda nuqulkooda koowaad ee asalkii, nuqul koowaad asalkii Soomaali buu noqonayaa. Aqaladu markay fadhiisanayaan ee ay doodayaan ee runtii ay fadhiyada yeelanayaan caadiga ah, wuxuu noqonayaa luqadda lagu hadlayaa Soomaali. Maxkamadaha oo kale marka dacwadaha ay qaadayaan Soomaali baa la adeegsanaya. Xitaa ha noqdaan qareenada iyo ha noqdaan iyo runtii marka laga hadlayo dhinacyadu haddii doonaan ha noqdaan dad kale oo luqad kale ku hadlaya, Soomaali bay noqonaysaa luqadaasi. Turjumaano ayay u baahanayaan, turjumaanadana markaa qarankaa u qaban doonaa runtii marka laga hadlayo maxkamadda waajibaadkaas ka yeelan doonta. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay adeegsiga luuqadda qaranku wuxuu noqonayaa ee rasmiga luuqadda Soomaaliga. Wax walba iyadan ku adeegsanaynaa haddii ay duruufi jirta, laakiin luuqadaha kale waan adeegsan karnaa marka laga maarmaan oo dee keensanaysa communicationka qaranka keensanaysa markaasi. Waxaana halkan runtii inooga muuqanaysa oon mar walba ku boorinaynaa mas'uuliyiintiina qaranku markay la kulmayaan mas'uuliyiinta kale luuqadooda Soomaaliga waa inay ku hadlaan, inay adeegsadaan. Taasaa muhiima, taasaa muhiima mar walba. Waa idinka arkayo waddamada hore maray xitaa iyagoo luuqadii kala garanaya mas'uuliyiintooda kuma hadasho. You see? Cid baa u turjumi doonta. Waxay ku because waxay cidda yihiin bay ay muujinayaan iyagu. Waxay luuqaddaa ugu hadlayaan, waxay gudbinayaan luuqadoodii. Waana hababka runtii luuqadu dunida saameynta ugu yeeshaan loo gudbiyey ka mid tahay runtii marka laga hadlayo, iyo sarreynta luuqadooda ayay ilaalinayaan. Marka taasaa runtii laga maarmaana.
Waan gartay.
Dee luuqadeena labaadna mar walba runtii waa luuqadda Carabiga. Maxay luuqad labaad u noqotay? Dee caqiidadeeni baa Islaam ah, islaamnimadii baa keenaya markaa inaynu luuqadii islaamka ku qornaay ee Carabiga lagu soo dejiyey, ilaah soo dejiyey, lagu soo dejiyey diintana, dee inaynu tii labaad ka dhigano. Tii hooyana waa af Soomaaligii marka.
Waan gartay. Cawaaqib nooca ah baa ka dhalanaya markaynu eegno iminka dunidan casriga ah iyo sida luuqadaha isku saameynayaan, in dadkii da'yarta ahaa ee soo korayey ay luuqadii Soomaaliga fahmi waayaan ama ay intooda badan si khaldan ay u qorayaan marka la eego social media oo kale. Cawaaqib nooceeya baa ka dhalanaya qodobkan, sidee u saameynaysaa?
Wallaahi inkastoo su'aashaas ay ku habboonayd in abwaanintii la weydiiyo, iyagaa sawir fiican ka bixin kara oo runtii dee waxbay soo joogeen iyagu. Laakiin anigu markaan runtii aan dib u eego arrintan isdhexgalka amba waxaan globalizationka yidhahdaan amba dunidii inay noqoto Ha xero ama edeg cid dadkooda jira, dee waxay noqonaysaa ummadda aanan thaqaafadeeda iyo dhaqankeeda iyo mataqaanaaye luuqadeeda iyo fankeyga aan hore u marin inaan ku adkayn waa la liqayaa runtii.
Caalamiyiin.
Inaguna saasaynu ku soconnaaba oo xitaa luuqadii Soomaaliga way isbedeshay markaad eegto. Iskaba daadee maanta noo jirta malaha dhalinyaro intay qoraal ay sameeyaan Soomaaliya oo hab qoraalka xitaa Soomaaliga si fiican u garanaya way yaryihiin baan aaminsanaya anigu. Walaal runtii waxaad moodaa luuqadii Soomaaligu in milgihii ay lahayd iyo mudnaantii ay lahayd ay aad hoos ugu dhacday. Fankii iyo suugaantiina wuu daciifay. Dee maanta markaad eegto waxaa kuu muujinaya suugaantii hore ay noo taalay tamaanta halkay marayso ayaa kuu muujinaya. Marka runtii saameyn daran bay inaga inagu yeelatay. Haddii deg deg wax looga qaban waayo oo dowladdu kobcin weydo oo fanka iyo suugaantii ay sare u qaadi weydo, iyo marka laga hadlayo dhaqankii oo dhaqankaa ayaa asal u ah labadanba, iyo mataqaanaaye luuqadiiba, Runtii de waxay keensan doontaa luuqadan inay guurto. Waana luuqadaha runtii marka laga hadlayo xagga luuqadaha, cilmiga luuqadaha marka laga hadlayo, luuqadaha dunida ugu horreeya suuli doontaa baa lagu daraa luuqadda Soomaaliga. Marka saa taas u dhicin, waa inaynu doorkeeni aynu ka ciyaarna inagu, oo qarankeenu uu ka ciyaaro, oo luuqad afkeenu hooyo la tayeeyo waa muhiim, oo la dhiirigeliyo dadka fanka iyo suugaanta la xidhiidha ee dhaqanka ilaaliya, runtii oo dhiirigelin loo sameeyo waa mid muhiima weeye.
Waan gartay. Maxaa fariin ah ee qodobkan aynu ka baranaynaa?
Arrinta ugu muhiimsan aan ka baranayna waxa weeye, mubaadin, astaanta luuqadda aynu leenahay, luuqadeena rasmiga ah, ereyga rasmi waa maxay? Koowaad, luuqadda koowaad dalka lagaga hadlay la adeegsanaya waa Soomaali, taasaynu ka baranaa. Luuqadda labaadna, mubaadino, waa Carabi. Luuqadaha kalena wax mushkiladu kuma jiraan in la adeegsado hadday baahi jirto, waana sababtan jaamacadaha ugu adeegsano. Dee wax isdhexgalkii bulshadaani keensanaysa iyo bulshada inaynu la macaamilo luuqadihii kale, laakiin labada luuqadood ama luuqadda Soomaaliga koowaad way inoo noqon doontaa insha Allah. Dhammaan hay'adaheena dawliga ah markay dukumentiyada iyo nuqulada soo saarayaan ama ay la macaamilayaan mujtamaca ama shaqadooda qaran gudanayaan, waxay qoraalladooda kusoo saari doonaan kuna hadli doonaan ummadooda wax ku gaadhsiin doonaan afka Soomaaliga ay noqonaysaa insha Allah biidnillah. Taasaynu ka baranaa.
Aad baad garyaan, waa mahadsan tahay.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu haatanna soo qaadanee.
Mahadsanid Maxamed Xabiib Cabdilaahi. Maalinta dhallinyarada Somaliland ayaa laga xusay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland, waana sanad guuradii 39aad ee ka soo wareegtay maalinta dhagax tuurka ee ardaydii dugsiyada sare ka gadoodeen aqoon-yahano samaystay ururkii UFO oo xukuumaddii Siyaad Barre xabsiga u taxaabay. Waxaana Hargeysa ee ka dhacday mudaharad ay sameeyeen ardaydii wakhtigaasi oo lagu laayey. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ardayda iyo dalada dhallinyarada Somaliland ee Sooya oo ay horkacayaan dhallinyaradii UFO ayaa munaasabada maanta ka dhacday beerta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay. Ugu horey munaasabadaasi lagu xusay maalinta dhallinyarada Somaliland oo ka dhacday beerta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada heer qaran ee Somaliland Sooyo, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo khudbad dhinacyo badan ee taabanaysa ka jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo kale 39 sanno ka hor dadkii xaqdarrada lagu laayay inaynu u ducayno in Ilaahay u dembi dhaafo oo godka u nuuro oo ehluljanna ka dhigo insha Allahu tacaala. Marlabaadka dhallinyarada UFO oo maanta inala joogta, waxaa runtii aan ugu hambalyeynayaa dhiiranaantii iyo geesinimadii ay kaga hortageen rajiimkii markaa dalka haystay. Runtii maanta maadaama oo ay tahay maalintii dhallinyarada oo runtii ku suntan doorkii iyo firfircoonidii iyo nafuridii ay sameeyeen mujaahidiintaasi, waxaa runtii ay ahayd inaynu intan ka weynayno oo runtii aynu xusno dadkii beriga rajiimkii beriga aynu saynay. Maanta dee isma hayno oo runtii ciidankiisii ma joogo. Wakhtigaa ka mid baynu ahayn, maanta qaran madax bannaan baynu nay oo ictiraafkunbaa day naga maqane. Yacnihii dalkayna wakaa shaqaynaya, dadkeenni shaqaynaya, ciidankeenni shaqaynaya, calankeeni taagan yahay. Marka dadkii markaa aynu isaynay maantana si kale aynu isku haynaa. Sidaa daraaddeed maalintani waa inay noqotaa runtii maalin aynu intan ka weynayno. Madaxweyne ku-xigeenka waa inala joogaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in runtii intan in ka badan aynu xusno oo aynu runtii maalintan weynayno oo aynu xusno ardaydeenii dhimatay oo aynu xusno maaragtay qiimaha iyo qadarinta ay maalintan aynugu leedahay. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadka xiga waxaan rajaynaynaa in sidan si ka weyn aynu xusno.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi lagu xusayay maalinta dhallinyarada Somaliland ka hadlay xogayaha cadaaladda ee xisbiga cadaaladda ee UCID, Cabdinaasir Qodax, waxaanu tilmaamay muhiimadda ay maalintani ugu fadhido dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ku dheeraaday ee maalintaasi.
Waxaa halkan si gaar ah waan uga salaamayaa uguna xusayaa xubnaha haldoorka ah ee tirada yar ee ka sii nool ururkii UFO oo runtii ahaa rag aqoon-yahana oo bilaabay halgankii qaraadhaa ee dalkan Somaliland Runtii maanta midhaha aynu arkayna ee quruxda badan raggii ka dhiidhiyey ee bilaabay ee inta tirada noolahaan ka fadhida in aad iyo aad u salaamay xusaynaana. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii ku dhimatay halgankaa ee ku naf weyday inuu Allah u naxariisto, muxuu ahay inta noole hadda ka jirtana inuu caafimaad ku siyaadiyo oo cimriga u barakeeyo ayaa Ilaah uga baryaya. Walaalayaal, dalkeena aad arkaysaan runtii waxaa loo soo maray halgan dheer oo qadhaadh oo dhiig ku daatay oo muxuu ahaayey dowladdii wakhtigaa jirtay runtii si arxan darro ah oo aan u aaba yeelin waayeel, haween, dhallinyaro, carruur, hanti midna u aaba yeelin ayaa runtii dalku soo maray. Qarankaa iyo calanka aynu maanta horsanaynaana dhayldhayl kumu iman, tacab buu ku yimid, qori caaridii buu ku yimid, dhiig dad buu ku yimid. Marka waxaa inoogu waajib ah, maadaamaynu waxaasoo dhiba u soo marnay, inaynu xusaska caynkan oo kale ah, weliba gaar ahaan 20-ka February oo ku suntan maalintii dhagaxtuurka ee haldoorka hadda aan tilmaamayey ee inta yar igala joogto maxkamadda halkan kasi jeeda lagu muxuu maxkamadaynayey, dadkii u dhiidhiyey ee ardaydii u kacday ee dhagaxtuurka u samaysay ee meel walba xidhay ee halganka bilaabay, taas iyo wax la mid ah runtii ayay ku timi. Marka waxaa nagu waajib ah inaynu xuskan weynayno.
Gabagabadii munaasabadaasi lagu xusayay maalinta dhallinyarada Somaliland waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku dheeraaday maalintani waxa ay uga dhigan tahay guud ahaanba dhallinyarada Somaliland, waxaana hadaladiisii ee ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen farxad iyo sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo ku beegan 90 guuradii maalintii dhaqdhaqaaqa dhalinyartu ka sameeyeen caasimadda Hargeysa 1982-kii. Ilaahay mahadii weeyaan maanta innagoo nabada oo dal madax bannaan oo xora inaan xusayno maalintii dhallinyarada Somaliland. Hadday berigii hore ahaan jirtay maalintii dhallinyarada qoladii sameeyey isbeddelka iyo kacdoonka, waxaa loo bedelay, qaranku oo aqoonsaday inay noqoto maalintii dhallinyarada Somaliland 20-ka bisha labaad. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay idinkoo raalli ah oo muddo dheer runtii halka joogay, maantana aad moodday inay naga yar gaagaabinayso, sababtoo ah waxaynu galnay wakhti aad u adag oo dalku u diyaargaroobay doorashooyin, oo dadku waa mashquul yahay, madaxyo iyo mijo iyo cid kastaba ay lagu mashquul yahay sidii wax loo soo xuli lahaa dadkii maaragtay madaxdii golayaasha wakiilada iyo golayaasha degaanka ee waddanka loo xulayey iyo runtii hadday tahay aada loogu mashquul yahay. Taasaa keentay maanta in sidii maalmihii hore isku iman jiray inay ka yar koobnaato oo lagu kala mashquulo. Wax kaloo dhibaato kale ma jirto, laakiinse waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, halganku halkiisu weli ka socdaa. Dalka Somaliland halgankiisu ma dhammaanin. Ujeeddadaan u soconnay ahayd inaan dal madax bannaan noqonno halkii bay noo taallaa. Taana cidda ka madhalinaysaa waxa weeyaan waa xoogga dhalinyarada. Xoogga dhalinyarada Somaliland baa ka madhalinaya. Waxay kaga madhalin karaana iyadoo ahdaafteeda iyo maaragtay qorshayaasheenna xoojiya oo midnimada dalka xoojiya oo horumarka dalka dhisa oo doorashooyinka aynu ku naaloonayno, aynu xilka sida nabadgelyada isku wareejinno, aynu qiimayno oo nin walba mas-uuliyad iska saaran doorashooyinkaa soo socda siday si nabadgelyaha u dhici lahaayeen, sidaynu ugu tartami lahayn si akhlaaqad leh oo edeb leh, oo aynu noqon doorashadu maaha mid lays caayo, maaha mid laysku yaso, maaha mid maaragtay anaa ree hebel laandheera iyo adaa ree hebel laandheera la siyaado maaha. Waxa weeyaan doorashadu waxa weeyaan anigaa maaragtay wixii maanta lasoo qabtay ama Hawsha halkaa laga waday anaa si ka sii wanaagsan u sii wadaya. Dalkan anaa dhisi kara, dalkan anaa dhiqi kara, ummadda anaa isku hayn kara. Iyaa loogu baahan inuu tartamo. Sidaa saaxiibka iga horreeye sheegay maayar ku-xigeenku, waxa weeyaan maanta dhalinyartu dalkani hadday golihii qaranka tahay sare ee wakiilada iyo hadday tahay golaha degaanadaba, inta ugu badan ee ka qayb qaadanaysa waa dhalinyaro. Sababtoo ah qarankan ama qurumaha Afrikaba dadka ugu badani waa dhalinyaro, 70% iyo ka badan. Mar hadday ugu badan tahayna, waxaa la rabaa dhalinyaradaas waa xooggii qaranka. Xoogga qaranka waxaa la rabaa inuu isbeddel ku sameeyo dalkani oo horumarkiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqadiisa inuu aada u bedelo cidda laga rabo waa dhalinyarta. Marka waxaan ku boorinayaa maanta, maadaama maanta dhalinyar tahay, inay dhalinyar ay adhow ka kacdaan oo qabyaalada ka gudubtaan oo qoqob ka gudubtaan oo intii isku magaalihii bayna isku intaasa isku dara. Inkastoo magaalada joogtaasi waa isku dar, inta Hargeysa waa joogtaa, inta Burco waa joogtaa, inta Boor waa joogtaa, dhalinyara isku dan baa tihiin, kala qoloma tiidina. Waxaad uga baahan tihiin biyo, waxaad uga baahan tihiin caafimaad, waxaad uga baahan tihiin maaragtay waxbarasho. Waxaasoo dhanna waa lagu dadaalkeeda lagu jiraa. Idinkuna inaad garab joogsataan haddaan xukuumaddii nahay baan u baahan nahay. Waxaa kaloo maanta leeyahay dadkii halgankan u soo halgamay runtii ee maalintaan ka dhaqdhaqaaqay ee islahaa baylaha taalla. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta ogeyne, dhalinyarta waktigaas waxay islahaa baylaha taalla inay wax ka qabtaan oy dowladda garab galaan bay doonayeen. Laakiinse dowladdii waktigaa joogtay oo waa dowladihii soo wada maray Afrika ama adduunyada inta badan soo maray, oo dowladihii ahaa kilitaliska ama dowladihii shuuciga ah, taageerada caynkaasee dhalinyartu diyaargaroobay inay wax la qabtaan oo ka mid ahaa iskaadii ay iyadu qudhooda soo jeediyeen inay iskaa wax kula qabtaan oo caafimaad ku wanaajiyaan oo waxbarasho ku wanaajiyaan, tii baa loo rogay inay kacaandiid yihiin, inay dowladda ka hor imanayaan. Taasi waxay keentay in markaa dhalinyartii ay dhagax qaataan, inay halgan bilaabaan, in lagu dilo, in lagu dhaawaco. Wixii ku dhintay, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta maanta noolna waynu xusanaa oo innagaa maanta u joogna. Karaamadooda iyo maaragtay way leeyihiin, iyo sharaftooda iyo maqaamkooda way leeyihiin. Oo maanta raggii dee in badan hadday soo halgameen dalkani xilal badan bay ka soo qabteen oo heer walba leh. Maanta kuwa joogaana xilalka way ka hayaan, marna lama ilaabayo. Laakiinse waxa weeyaan waxaa meesha yaallaa dalka Somaliland waa dal curdina, dhaqaalihiisaa yar, baahidiisa ma wada buuxin karo. Inta Somaliland ka dhiman baa ka dhiman, iyagana wax kalo ka dhiman ma jirto. Saaxiibadeena u soo halgamay dalka. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadkana Allah u daayo. Dhammaanteenna waxaan leenahay Ilaahay dariiqa toosan inagu sugo, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo qarannimadeenna iyo nabadgelyada harsanayna geeska Afrika maanta kaga horeynana inay dhammaanteen wada ilaashano iyo inoo ballana. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa heesta Uurkaa ku Tabaye. Waa codadka Rashiid Buulle Ibraahim ee banaxariistii jannaha ka waraabiye iyo weliba Farxiyo Cali. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiin baa idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Ujeedada waxaan kugu ijbaari inayay odhaahday walli weyn dhalaadi ambabixi ujeedada waxaan kugu ijbaari malawaad asqawde anni maha ruuxu uurkagu tabaye malawaad asqawde anni maha ruuxu uurkagu tabaye. Uurkagu tabaye.
Ambaqaadaynayo waxaanaan alwaanaye naftan ku ogolaatan u arrimi ku leeye ambaqaadaynayo waxaanaan alwaanaye naftan ku ogolaatan u arrimi ku leeyo araggaagu waay sida ila biyalahiyo oonkodigu hilaace araggaagu waa isida ila biyalahiyo oonkodigu hilaace. Oonkodigu hilaace.
Haynin ehelkii intifaac ka sugayo, wali aan abaalmarin abba iyo hooye. Waxaan ahaynin ehelkii intifaac ka sugayo, wali aan abaalmarin abba iyo hooyo. Adna kuma aqaani, dadka lama afduubi, ha iseejin aayaha. Adna kuma aqaani, dadka lama afduubi, ha iseejin aayaha. Ha iseejin aayaha.